Sayid Cabdulle Xasan baa, Allah u naxariistay, la yidhi Soomaaliyay ugu daran tahay. Wuxuu yidhi cidda iyada danteeda ka shaqaysa. Xawayaanka markaad u fiirsato, inta danteenna ka shaqaysaaba waa cay, waa geel, waa adhi, waa dameer, waa inta ina dulmidaaba waa ammaan, waa libaax. Maanta magaalada Jigjiga ma haddii dameer la waaya oon loo dhiman, mise haddii libaax la waayo? Ya dameer baa dadka anfaca, soo ma? Caydu yay ku dhacdaa, ushu yay ku dhacdaa, qadoodiguyuu ku dhacaa iyo daalku, laakiin ammaantu yay ku dhacdaa. Ummad rogan inaan nahay horta saa, ummad rogan inaan nahay. Horumar kuma gaadhi karaa hilib walaalkii. Geesi maxay u taqaanaa Soomaalidu? Gacanku dhiiglaha dee Ilaahay iyo ummaddiisaba ka go'ay, soo ma? Soomaalidu way eeg tahay deegaankeedu siduu eeg yahay de, taad ka yeeshay unbuu yahay de. Switzerland dadkeeday u eeg tahay, Jigjigana dadkeedunbay u eeg tahay. No problem. Mahmahda waxay idhaahdaan markuu Ilaahay hantida qaybinayey ayaa dadku fayl bay soo galeen. Carabtii maxaan ku siinaa? Diinna lagu qadariyey iyo shidaalaa naga dhammaan hela baa layidhi. Yuhuud baa soo joogsatay, maxaan idin siinaa? Cilmi aanu dadka dheernahay hela baa layidhi. Maraykan baa layidhi, maxaan ku siinaa? Nuclear aanu dadka ugu hanjabniyo awood hela baa layidhi. Afrikaan baa soo joogsado, maxaan ku siinaa baa layidhi. Maxaa dadka kala siisay buu yidhi, orodoo dayday baa layidhi. Mid tahriiba, mid ya mid tahriiba dayrkii Mexico markay sii marayeen baa imaka u dambaysay. That is the reason. Nacam, dadka kale wax cid kale gacantii ku jira mooyaane, anigu maxaan tabcan karaa laysmaba weydiinba. Nacam, your own applicationka iyo maamulkajaha qof kala wata mooyaane, adigu ku aad leedahay waa inaad keensataa. Marka that is the fact. Waxaad marka importance of the balloon. Balloon waxaa la yidhahdaa bahashan bbda, bahashan yare meelahan la sudho, maxaa la yidhahaa? Naqaska lagu shubo, maxaa la buufinta. Different color, waa casaan, waa huruud, waa buluug, waa akhtar, waa different color. Ma midabkeeda waxa duuliyaa mise waa naqaska gudaheeda ku jira? Waa naqaska gudaheeda ku jira. Ibni aadamku inta kuu muuqata maahae, waa qalbigiisa waxa ku jira. Oromadaa ku maahmaahda abbaafi horin wal fakkaatan. Nin iyo beertii, nin iyo beertii waa isu egi. Beertayda hadduu camba iyo muus iyo liin iyo wax la manaafacaadsadaa ka baxo, waa ani, waa waxaan ka yeelay. Harama hadduu ka baxana waa aniga. Eg, cid kale lama siiyo xumaanta, waa aniga un. Dal iyo dadkiina waa isu egyihiin. Soomaalida way eeg tahay deegaankeedu siduu eeg yahay de, taad ka yeeshay unbuu yahay de. Switzerland dadkeeday u eeg tahay, Jigjigana dadkeedunbay u eeg tahay. No problem. That is the fact. Taynu ka yeelay unbaa Jigjigana taalla. Marka we have to think widely. Wuxuu yidhi Tima Cadde inaan more maadaamaynu wada Soomaalinahay, xagga suugaanta waxaan ugu xaqlinayaa inta laga yidhi qalbiga inta ku soo aroortay baan inaan isku soo ururiyo isku day. Wuxuu yidhi cirka nimanka sahanka u diray ee caadka ka hayaamay, cadceedda iyo dayaxa dowladaha caawa kala sheegtay, caynkeenna soo wada maray iyo caado liiti ah, cilmigay ku gaadheen rag waa ku cibro qaataaye, carfi wuxuu ka muuqdaa shacbiga caafimaad qaba. In terms of what? Qalbigeennaan isu caafimaad qabin. We are poor because nina horumar kuma gaadhi karaa hilib walaalkii. Geesi maxay u taqaanaa Soomaalidu? Gacanku dhiiglaha dee Ilaahay iyo ummaddiisaba ka go'ay, soo ma? Horumarin eeg, wanaagga waan jecel lahay, guusha waan jecel lahay, taynu ku dhaqannahay mid sababaysa ma tahay? Waa maya weeye jawaabtu. Jawaab kale uma baahna, uma baahna. Sayid Cabdulle Xasan baa, Allah u naxariistay, la yidhi Soomaaliyay ugu daran tahay. Wuxuu yidhi cidda iyada danteeda ka shaqaysa. Xawayaanka markaad u fiirsato, inta danteenna ka shaqaysaaba waa cay, waa geel, waa adhi, waa dameer, waa inta ina dulmidaaba waa ammaan, waa libaax. Maanta magaalada Jigjiga ma haddii dameer la waaya oon loo dhiman, mise haddii libaax la waayo? Ya dameer baa dadka anfaca, soo ma? Caydu yay ku dhacdaa, ushu yay ku dhacdaa, Qadoodiguyuu ku dhacaa iyo daalku, laakiin ammaantayay ku dhacdaa. Ummad rogan inaan nahay horta saa, ummad rogan inaan nahay. We are completely different from the reality. The greatest discovery, the greatest discovery in this world, haddii aad isbeddel rabto, we have to try to alter or to change our attitude. Isbeddel haddii aad rabto, waxaa la yidhi markaad cid farta ku fiiqaysaad leedahay hebel waan heblaayo dhib baad qabtaa, farta xaggaa ujeedda mooyaane saddexda kale xaggay ujeedaan? Cid waliba dib ay isugu noqoto, waxba la sheegi maayo cid walayba. Ta kale, waxa ugu muhiimsan ee aynu halkan kala baxnayo, adeerayaalow, walaalayaalow, ilma adeerayaalow, haddaynaa nolol ahaan cidna ku anficin, haddaynu dhimanna cidina waxay noo noqon mayso. መኖርህ ማንንም ካልጠቀመ መሞትህ ማንንም አይጎዳም። Adoo nool haddaanad cidna anficin, haddaad dhimato waa tiraa qabalan, waa iska teguun, ችግር የለውም, iska yimi iska timi baad noqon. Marka we have to try inaynu isku dayno amba hami ah yeelano ummaddan haddaanan waxba u taraynin, at least intay yihiin waxba ka dhimi maayo, inta dhib haysataaba ugu filanba. Waxaa la yidhi Soomaalidu intay daablaabkiiyo daaqadaaba xidha yidhaahdaan xijaaban balna tusin Ilaah. Waxaa la yidhi Yuhuudduna intay daaqadii albaabkaba furtay tidhahdaa Ilaahu dhibaato keen, intaanu xallinna aanu caan noqonne. Aanu dhibaato u yeedha ma lihin, laakiin ta qolqolkeenna taagna xalkeeda cid kale yaynaan ka sugin. That is my advice. Ta qolqolkeenna tuulan xalkeennu. Ta kale, waxaad isu haysa adigu waxaad isu hayso, furunkaa aqalkaad marti ku tahay lagugu siiyo iyo kaad adigu soo shaqaysato, xataa saad u kala goysaa way kala duwan tahay, right? Ma runba mise waa been? Adaa isu haya dee, lahaanshihii baa jira, ownership, lahaanshihii waxaad isu haysahay waa sidaa, kalsooni baad ku cuntaa. Laakiin aqalkaad marti ku tahay furunka lagu siiyo, xataa kala goyntiisa shanqadhiisaa ku dhibi. That is the reality. Markaa seedaada oo liiliatay baad sada ku gaadhaa. Sharaf iyo mudnaan waxa kuu ah ibni aadan haddaad doonaysa inaad karaamo kula noolaato, waxbaba ha weydiisanin. Oday Oromo abaa 27 FCR buu leeyahay. Beertiisu magaalada Jigjiga way ka weynta, laakiin wuu kabalayahay. Waxaan ku nidhi, adeer, kaba maxaad u iibsan weydo? Akkaan bituu danda'u namuu quba qaba buu yidhi. Inaan iibsan karo cid waliba way ogta. Mar haddaanad cidna waxba weydiisanin, waad iska qurux badan tahay. Ta kale, it is your attitude, nor your aptitude, which indicates your altitude. Hadba ummaddu waxa ay ku qadarisaa wanaagga gudahaaga ku jiraay inta uu dhan yahay. The amount of your love in your heart, in your attitude kugu jira ayay ummaddu kugu qadarisaa hadba inta ka dambaysa. Ta kale, dhismahan aynu ku jirno, daaqadan iyo albaabkan iyo jiingadan iyo intan muuqata mooyaane, 60% in qarsoonoo intan haysaa jirto foundationa amba seeskii gurigaa, soo ma? Soo ma? Halka ay dhismaha 60% qarsoon tahay, ibni aadanka 85%, 85% ibni aadanku waa his attitude, waa qalbigaaga waxa ku jira. Qalbigeennu waa very dangerous, waa halis. Nina haybtuu ka dhashay yowm alqiyaame la weydiin maayo, because it's Allah choice. Laakiin taad qalbiga.